Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta hoygiisa ku booqday abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo xaaladiisa caafimaad aanay wanaagsanayn maalmihii ugu dambeeyey.
Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaan soo siyaarano Abwahan Hadraawi. Anaga hadda gurigiisa hor taagan. Waxay noo sheegtay xaasku inuu hadda muddo bilaba uu sariirta yaalay, aanu fadhiisan karin xitaa. De xanuunka waa la wada Ilaahay subxaana watacaala ee xanuun waa jiraya, laakiin waxaan ka qoomaysannahay waxaan xanaano aanu ka helin dalka ummaddii Somaliland, shacbi iyo dowladba. Markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in la xanaaniyo u baahan yahay, la daryeelo u baahan yahay. Hadraawi waa ogtihiin dee qiimuhu ku leeyahay geeska Afrikaba amba dhulka ay degto Soomaalidu. Halgankii Somalilandna waa ogtihiin haluu ka taagnaa. Anigu waxaan ku siyaartay meesha ayaa Qansax Dheer, Qansax Dheere ee gobolka Baya, 76-dii, isagoo halkaa musaafiris loo geeyey. Dadkan kicin buu kacay oo arkay inuu Fircoon Afweyne aanu khayr lahayn. Waa 67-kii Qansax Dheere la geeyey. Halkaasaana markaa la ii bedelay gobolka Bay ayaan soo siyaartay. Waxaan u tegay koo dhalinyaro ah, timo weyn leh, meeshii uu ku xidhnaa, guri ku xidhnaa, digaag ku dhaqday, digaag ku dhaqday ilaa 67-kii, ilaa maalintii dee aynu dalka xoreynay halgankuu ku jiray. 76-dii weye markaan arkay, 76-dii. Maantana waxa weeye waxay laba ninoo qurana soo siyaarta, Jamaal Xiinwayl iyo nin yidhaha Cabdi Yaasiin. Waxaan idhi dad kale o dhan iska daayo, ninkii Maxamed Kaahin ahaa ee Hadraawi saaxiibka ahaayeen oo haddana wasiirka ah gudaha, miyuu Hadraawi iloobaan? Iska daa Muuse, isagu dee dadka waaba iska wada iloobaaye ya, laakiin waxaan islahaa waxaan wax iloobeyn ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin. Marka waxaan leenahay waa mujaahid, doqolooyinkii mujaahidna way sheegan jiro, mujaahidkiini ugu weynaa u jeefaaye dee laydinku ag arkaan leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay Hadraawi waa symbol of our xarakadeyni, waa calaamadii halgankeena. Maalin maalin maalinba saasa loo rogi jiray halganka. Haddaad daawataan gabayadiisii iyo wixii actionkii la samayn jiray, rabbi waxaad moodaysaa in rehearsal lagu sameynayo, magaranaysaa gabayadiisii, maansadiisii. Ilahay waan u ducayna subxana wataala, Ilahay caafimaad ha siiyo subxana watacaala, Ilahay akhridiisana hagaajiyo oo khaatimadina hagaajiyo. Dee waxaan markaa waanu soo ducaynay, fariintaa wayna gaarsiina, waa fariin caama oo shacbiga reer Somaliland oo caama ayaan arrintan, especially Maxamed ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaan leenahay, ninka adaan kuu ogna haddaa la idhaha.
Sidoo kale guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa booqday cusbitalka guud ee magaalada Burco, isagoo si gaara u booqday xarunta hooyada iyo dhallaanka. Intaasi kadibna waxa uu booqday xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer oo uu kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Nafaqo. Intaasi kadibna guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kormeer ku tegay xarunta xusbiga UCID ee gobolka Togdheer, waxaanu halkaasi kula kulmay xubnaha iyo madaxda xusbiga ee gobolka Togdheer, iyadoona kormeerkaasi ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha xusbiga UCID oo ay ka mid ahaayeen xoog hayayaal iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi warbixin ku siiyey mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xusbiga UCID ee gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay?
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.